Dhaaf, fasirna iska daa. Ninkaa quruxda badana wax ku fasiray lama arag, lamana maqal. Kaas adigu tafsiir u taqaaniin, tafsiir maaha kaas. Tafsiir ahlu sunna wal jamaaca ka imaana tafsiir maaha. Maxaa yeele tafsiir waxaa la rabaa la ilaalinahayo oo Ilaahay looga baqayo oo abtiris leh baa loo baahan yahay. Ee tafsiir aan abtiris lahayn oo wixii la raba la iska sheegayo tafsiir maaha. Intaas culumta islaamka oo dhan inta akhrisa waa ahlu sunna wal jamaaca. Waa dadkii culummada ahay ee dalka iyo dadka u joogi jiray oo wada taqaaniin dhammaan. Nimankii markay ogaadeen waxay yidhaahdeen aan dhahno nimankan qayb ka mida ahlu sunna tihiin ee ahlu sunna oo maxaa kiilka waxaa leeyahay suufiya taa la leeyahay inta loo yimaado adugu gabadha iyo wiilka suufiya tahay. Horta suufiya waayo waa middaa hadda sheegta, waa qayb ka mida ahlu sunna waljamaaca oo xaq ah oo ahlullaahi ah oo dadkii muxuu ah nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi an tacbudallaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Cilmigaas inaad ku dhaqanto waay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato sida adiga u jeedoo kale. Maxaa yeelay Ilaahay haddaadan u jeedin isagaa kuu jeeda. Dadka cilmigaas ku dhaqmay wey waa dadka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadooda waxay ka fogaadeen hurdadii, hurdaba waa diideenba, Allah Ilahay keliya u taagan yahay subxaana wa tacaala. Halkaasay taagan yihiinoo mar walba Ilahay ba baryayaan subxaana wa tacaala. Wixii la siiyana waxay haystaan oo dhan waa sadaqo, sadaqo wey, sadaqo wey. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Ilaahay baa yidhi habeenkiiya in yar seexdaan ama maba seexdaanba, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii oo dhanna Ilaahay ay baryayaan, aroortii inta waqtiga dambe kacaana Ilaahay oo maanta dhan ku haya. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahoodana wax alla wixii mu'mina u yimaado aqwaan uu sii yiraayo faraqa ugu shubayaana Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa raggii horta noocaas. Haddaad suufi maqasho adigu waxaa laga yaabaa markaad maqasho suufiyata inaad kuududsato. Maxaad la kuududsanaysaa? Cilmi la'aanaa ku haystee. War wahaabi urayaa tahay, ilaha suufi iga dhiga, iga tag baa tiraahi, meeluu haystaba lama arkeen. Ilaahay wuxuu yidhi aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay saasuu ku tilmaama. War wuxuu yidhi mid taagan habeenka saacadihiisoo dhan saajidan wa qaa'iman, isagoo taagan iyo isagoo sujuudsan keliya, wayarjuu raxmata rabbi, Ilahay naxariistiisa keliya Ilahay ka baryahay, dan kale male, cadaabkana waa ka baqaya. Qul hal yastawi aladiina, ma lamida midaan kaasoo kale ahayn? Waa maya. Nin muraadkiisuba yahay qofuu dilo iyo xukunow qabsado iyo korkiisou cayiliyo, nin muraadkiisuba yahay iyo ninkaasuba Ilaahay u sinan yihin? See ugu sinmayaa sheekhow? Ya fanajcalu mujrimiina muslimiina kalfujaari. Ma muslimiin iyo faajiriin oo kale Ilahay isku dari maayo. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaaun maxyaahum wa mamaatuhum saa maa yaxkumuuna. Ilahay subxaana wa tacaala mugta ya am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati, waxay u malaynayaan kuwii dembiyada gurtay waa weyn, an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, inaan kala mid dhigayno oon isku weel ku soori doonno aakharo kuwa Ilaahay rumeeyey oo camalka wanaagsan sameeyey, sawaaun maxyaahum wa mamaatuhum, oo ayba isku mid tahay noloshooda adduunkaa ay iska haystaan, xoolaha inta la dhacay jeebabka laga buuxsay lala haadahayo oo derbiyada lala fuulayo, iyo aakhiro janno inay ku helayaan, saas bay u malaynayaan bu Ilaahay. Saa maa yaxkumuun ba Ilaahay walle waxay xukmiyeen abaas lahu Ilahi subxaana wa tacaala. Maya, dadku sinmi mayaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab, Ilahi subxaana wa tacaala. Dayib, ikhwaanu, inaad ku dheereeyo ma rabaa, laga raalli ahaado. Wixii aan gafay waa naf iyo shaydaan, wixii aan saxana waxaan rabaa inaan idinkugu khatimo qaybtaa ayada ee jawharta ah ee sharafta badan ee la yidhaha suufiya inay idinku xiraanay rabaan markaas siday qaybaha kale ayagu u ciriirsadaan oo cilmi ku ciriirsan maayaan oo abtiris ku ciriirsan maayaan oo camalfal ku ciriirsan maayaan, inay meeshaas yacni ay fariiqta sud inay ka dhigaan oo ay ahlu sunna qayqaybiyaan, saasay uga jeedaan. Rag iyo haweenba waxaan ku dardaarmaynaa Markuu ku yira markaad hadlaysa inaad tirahdo annaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Horta waa noo dardaaran galabta, waana sababka la iigu dhiibay oo culummadu iigu dhiibeen inaan ka hadlo masaladan. Markaad tirahdo adigu suufiya markuu yidhahdo anigu Ahlu Sunna Waljamaacana inaad tirahdo, ma suufiya diidan tahay markuu yidhahdana qayb kamida weeye, waxa dhanna anaa ahay, adigu ma tiidin uu yidhahdo. Saad iga saaray markuu yidhahdo inaad tiraa abtirso haddaad oo soo gala meeshaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Waa mahadsanti.
أفصح الله لسانك.